اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College. Waxaan rajeynaya inaad wacan tihiin. Cashirkeena maanta, Ilahay ku raali noqo, insha Allah wuxuu noqon doonaa how to use this, that, these and those. Afartan ayaan fiirinaynaa si loo kala isticmaalo iyo waxay macnaha kala leeyihiin. This and that and those can be used as determiners. Determine waxaa la yidhahdaa go'aan. Qof hadduu ku dhaho isagoo ku dhiirigelinayo, you must have a determination ama you must have determine, waa inaad lahaataa go'aan. Qofku markuu macnaha higsi inuu rabo inuu gaaro, waa inuu laba shay lahaadaa oo ah hard working and determination, inuu qofka dadaal lahaadaa iyo go'aan. Marka xarfahan this, that, this and those waxay sameeyaan waxaa la yidhahdaa determiners. Go'aan ayay gaaraan. Waxaan shaygan shay dhow miya, shay fog miya, shay gacan lagu taaban kara miya, shay oo single hal xaba miya, kuwa badan miya? Marka go'aankaas ayay gaaraan, saasaa loogu magacaabay, waxaa loo dhaho determiners. Before a noun, waxayna dhacaan nounka hortiisa ayay dhacaan. Nounka waxaan ka wadnaa tusaalahaan markuu house san camal markuu yahay oo guriga house macnaha saan u qoran yahay xarafka oo noun uu yahay, beforegiis maxaa waaye? Dhinaca bidixda ayaa la yidhahdaa, oo marba xaraf markaad wax qoraysid, xarafba xarafka aad ka hor qortay ayuu ka horeeyaa. So this, that, these and those can be used as a determiners before a noun to specify, inay caddeeyaan, which noun is being talked about. Macnaha go'aan waxay gaarayaan ama ay caddeynayaan nounka laga hadlayo is being talk about laga hadlayo. They can also be used, waxaa sidoo kale loo isticmaalaa, as a pronouns, sida magacyaal ahaan, to replace, in lagu bedelo, nouns, magaca, in a sentence, jumlada dhexdeeda. Marka maxaa loo sidoo kale loo isticmaali karaa jumlada dhexdeeda in lagu bedelo nounka, in lagu bedelo, laga dhigo pronoun laga dhigo. Okay, marka si aan this and that ayaan gelaynaa hadda as a determiners, si ay kala yihiin labadan oo this and that, sida ay labadan loo kala isticmaalo. Okay, muxuu dhahay? This and that are only used, waxaa loo isticmaalaa keliya, with a singular nouns, magaca erayga singularga, mufradka keligiisa ayaa loo isticmaalaa, erey keli oo keligiisa ah, macnaha oo jamc ahayn. This sidoo kale is used, waxaa loo isticmaalaa, for something close, wax kugu dhow, iyo that. Thatna maxaa loo isticmaalaa? For something far away. Hal waa iskala siman yihiin oo waxaa loo isticmaalaa labadooda shay oo singular ama mufrad ah, keligiis ah. Labana way ku kala duwan yihiin oo this waxaa loo isticmaalaa wax dhow, thatna waxaa loo isticmaalaa wax fog. Okay, tusaalahan ayaan adina marka sawirkan ku qoran yahay. Muxuu dhahay? This house, gurigan, is too big, aad ayuu u weyn yahay. House marka waa nounkii, beforegiis maxaa dhacay? This. Maxay noqonaysaa marka determine go'aanka ku sheegaya maxaa waaye? The house is close to you, guriga inuu adigu inuu dhow yahay ayuu tusinayaa, guriga inuu ku dhow yahay ayuu ku tusinaya go'aanka. The example labaad waxa wuxuu dhahay that house, gurigaas, is too small, aad ayuu u yar yahay. Marka muxuu tusinaya? Labada qof waa kana guriga farta ku fiiqayaan. Marka wuxuu yidhi that house, gurigaas. Marka thatkaas maxay ku tusinaysaa? The house, guriga, is farther away from you, inuu adiga kaa fog yahay ku tusinaysaa. Okay, waxaa kaloo uu yidhi this can also be used, this sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa, for something current or present, macnaha wax dhacaayo oo markaa faraha lagula jiro ama wax oo macnaha present oo markaas la joogo ayaa loo isticmaali karaa this. That can be used, that sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa, for something absent, wax oo absent, macnaha markaas oo hawshiisa laga soo baxayo, macnaha markaas yar maqan laga hadlayo, laakiin in the past ama soo dhaafay. Tusaale sawirkan wuxuu yidhi this job, shaqadan, is great, aad ayay u weyn tahay, macnaha shaqadan shaqo fiican waaye. This marka thiskan jobka noun waaye, nounka beforegiis waxaa imaaday this time. Marka this refers to the job, waxay ku noqonaysaa, waxay ka hadlaysaa job, shaqada ay ka hadlaysaa, that speaker is currently doing, uu hadda uu sameynayo qofka hadlayo. Tusaale ahaan You are washing clothes, dhar ayaad dhaqaysaa. Marka waxaa leedahay maanta shaqadan macnaha shaqa adag waay, dhaqdhaqaaqa maanta dhaqdhaqaaq adag waay macnaha. So this means shaqadaas ayaa faraha kula jirta ayaa ka hadlaysaa in the present, in the current, waxa hadda dhacaya. So the speaker is currently doing, oo marka qofka hadlayo uu sameynayo. Macnaha aad markaa hadlaysid, shaqadaad ka hadlayso faraha kula jirta ayaa dhahaysaa this job ama this waxaa sameynaysa, ficilka sameynaysa. That job, shaqadaas, was boring, waa cajis. Macnaha waxaan soo sheegnay in absent waxna waxa lasoo dhaafay loo isticmaali karo, present wax oo past waxa loo isticmaalo. Marka tan hadda waxay ka hadlaysaa that wax oo past has past ay ka hadlaysaa. Marka thisna maxaan dhahnaa? Waxa hadda la jooga ayay ka hadlaysaa, current ah ama present ah. Thatna maxaan dhahnay? Something use something absent or in the past, waxa lasoo dhaafay ama maqan. Marka wuxuu leeyahay that job, shaqadaas, was boring. Marka shaqada uu soo qabtay, kusoo cajisay. Marka wuxuu leeyahay shaqadaas cajis. Marka that refers to a job, shaqada iyadana laga hadlaysaa, in the past that is not being done anymore. Macnaha marka mar kale inuu sameeyo mar rabo shaqadii. Waatana dhagaxaantii camal uu meesha kusoo tuuray, uu kasoo dhaqaajiyey. Marka wuxuu yidhi that job was boring, cajis, macnaha way dhib badan tahay camal. Was is the past tense. Marka wasta marka waa past tense, waa marka is past tense keeda waa. Further example, tusaalooyin kale ayaan sii aadaynaa. Wuxuu yidhi this essay is proving to be really difficult. Shaqadan essay macnaha waxaa qabanaysa shaqo qoraaleed ah macnaha ama composition wax doona ha ahaado, macnaha miiskii ku akhrisanayo ag fadhiyaa. Marka wuxuu yidhi shaqadan macnaha waxay u egtahay mid oo soo adkaanaysa ama mid oo macnaha adkaanaysa. Marka this farahu kula jira macnaha. That cake, macnaha meel kaa fog, daaqada meel kaa fog wax saaran ayaa tilmaamaysa. Wuxuu yidhi that cake, cakegaas, in the window, oo macnaha daaqada ah, looks incredible, macnaha si oo amazing ah, macnaha incredible ayuu u egyahay. Muxuu kaloo yidhi? I like this rabbit. Bakaylahan waan jeclahay. Macnaha this labada gacmood ayuu ku hayaa bakaylihii. Marka wuxuu yidhi I like this rabbit so much, bakaylahan aad ayaan u jeclahay. I want to take it home, waxaan rabaa inaan guriga u qaato. I had like to see that play this weekend. Waxaan jeclahay inaan arko ciyaartaas, macnaha ciyaartaas this weekend, macnaha asbuucan. Weekend waxaa la yihahdaa maalmaha fasaxa. Dadka muslimka khamiis jimca ayaa weekend u ah, dadkan oo masiixi waxaana sabti axadka ayaa weekend u ah. Marka waxaan ciyaartan marka maalin macnaha inaan arka ayaan rabaa weyn. Macnaha maanta camal kama gaarin, waxaan rabaa inaan maalinta axadda, macnaha maalmaha weekend inaan macnaha arko. When I eat out, I always order this rice dish. Markaan banaanka u baxo ama xaafadda meel aan ahayn ama macnaha u baxo out, I always order, mar walba waxaan dalbadaa, this rice, bariiskan, dish, saxankan bariiska ayaan dalbadaa. Marka this maxaa loo isticmaalaa? Uncountable nouns, waxa magacayaasha aan la tirin karin, sida rice, soil, sugar, waxaan la tirin karin, sokorta, ciidda, waxaas are only used with this. Marka waxa uncountable nouns ay this loo isticmaalaa oo is this ah ku jirto. And that maxaa loo isticmaalaa? Marka that, this and that maxaa loo isticmaalaa? Wixii oo aan la tirin karin. Wixii macnaha la tirin aan la tirin karinna, this and those never use, macnaha looma isticmaalo labadan. Laakiin this and that waxaa loo isticmaalaa. Uncountable nouns are only used with this and that. Waa fahanteen ayaan rajeynaya. Maxaa la lahay? Uncountable nouns, magacyaasha aan la tirin karin, ayaa keli a loo isticmaalaa this and that, laakiin looma isticmaalo those and this and those looma isticmaalo. Okay, wuxuu yidhi uncountable nouns are only used with this and that, never never this and those. Okay, this show, macnaha movie ay daawanayaan ama show wax film daawan. Wuxuu yidhi is great, aad ayuu u wacan yahay, but laakiin I don't like, ma jeclaanin, that other shows as much, sida kaas kale uma jeclaan. Marka that other can be used after that. Other maxaa la isticmaali karaa after, marka that aad macnaha ka dambeeya that other shows as much. Marka other can be used after that to stress that it is different to the first one, si ay ku tusto inuu ka duwan yahay shayga marka hore soo tilmaantay. This different, muxuu dhahay? This show is great but did not like macalin, laakiin I didn't like, ma jeclaanin, that, macnaha saas uma jeclaanin, Other shows as much, macnaha sidii oo filimkii hore, macnaha uma jeclaan. Okay, hadda maxaan gelaynaa? These and those as a determiners. Labadan ayagana sida loo isticmaalo ayaan gelaynaa. Muxuu yidhi? These and those are only used, waxaa loo isticmaalaa, with plural nouns, magayaasha jamac. Kuwii horena waxaan soo sheegnay in loo isticmaalo magayaasha singularga, sida aan soo sheegnay oo this and that ah. Laakiin this oo es tan macnaha isku si mar dhawaaqmaan this iyo this oo is marna dhawaaqooda isku mid noqon laga yaabaa, laakiin labadan waxaa loo isticmaalaa markuu yahay magaca jamac, plural. Okay, this is used for things, maxaa loo isticmaalaa sidoo kale shayga close by or ku dhow or current, ama waxa macnaha hadda dhacayo. Those iyadana is used, waxaa loo isticmaalaa, for things, shayaasha, far away, oo ka fog, or in the past, ama waxaa lasoo dhaafay. Tusaale filim sawiraantan ayaan aad fiirin. Wuxuu yidhi this cake, keegan, is delicious, macnaha waa macaan yahay. Macnaha plural aan ka dhigaa markaas ay saan tahay waa singular oo waa keligeed, laakiin hadda waan badina. Wuxuu dhahay this is the plural of this, tan pluralka jamceeda ayaa tan ah. Marka wuxuu yidhi these cakes, keegyaasha, are delicious, aad ayay u macaan yihiin, macnaha aad ayay usoo carfaan, macaan yihiin. Marka cake s ma ku darto, maxay kutusinaysaa? This and those go before plural, iyaga waxay aadaysaa magaca hortiisa, before ayay aadaysaa, waa before plural. Marka plural ka dhigto, nouns plural ka dhigto, beforegiisa ayay gelaysaa macnaha. That sandwich, macnaha buskudkaas, taste bad, si xun ayuu macnaha u dhadhamayaa. This sandwich plural ayaa ka dhigaysaa, look better, si fiican ayuu u dhamaya. Marka those is the plural of that. Marka that marka aad badisid waxay noqonaysaa those, oo this pluralkeeda waa this, that pluralkeedana waa those. Okay, further example ayaan aadaynaa. Wuxuu yidhi these new shoes are hurting my feet, kabahan cusub lugaha ayay iga qabanayaan, cagaha ayay iga qabanayaan. Marka insha Allahu tacaala sentencekan oo inkaga muuqdo shaashadda, idinkana waa iska akhrista oo kuwan ah. Waxaan rajeynayaa inaad cashirka aad fahanteen. Aad ayaan idin salaamayaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.